Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashadaadana kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkan toddobaadkan daawadayaal waxaan si gaar ugu eegi doonaa aqoonta iyo barashada xirfadaha farsamada gacantu ahmiyad intee le'eg bay dalka u leeyihiin. Sidoo kale waxaan isku weydiin doonaa inta barnaamijkan ku guda jirno arrimaha muhiimka ah ay tahay in bulshada reer Somaliland ama guud ahaanba bulshada afka Soomaaliya ku hasha lagu baraarujiyo, taasi oo ah in dadku aqoonta ay bartaan xirfadaha farsamada gacanta ay noqdaan qaar bulshada anfaca, isla markaasina ay ku shaqo tagaan. Somaliland haddii aanu si gaara u soo qaadano, weli waxaa ka buuxa dadka ajaanibka ah ee ka shaqeynaya xirfadaha farsamada gacanta, iyadoo ay jiraan dugsiyo aada u tiro badan oo muddo dheer oo ilaa 20 sano ama ka badanba soo waday barashada xirfadaha farsamada gacanta, kuwaasoo soo saaray arday aada u tiro badan, balse ilaa imika suuqii xirfadaha farsamada gacanta ama suuqii shaqada farsamada gacantu weli gaab uu jiro ama gaab bannaan oo weli ajanabigu ay dalka kusoo qulqulayaan sidii farsamada gacanta uga shaqeyn lahayn. Waxaa barnaamijka marti ugu noqon doonaa Kamaal Xasan Isaaq oo ka tirsan saraakiisha hay'adda Havoyoco oo muddo badan ku howlanaa sidii ay usoo saari lahayn xirfadiyahano dhinaca farsamada gacanta, hadday noqoto qeybaha kala duwan ee bulshadeenu maanta baahiyaha aadka u faraha badan ee u qabto. Kamaal, waxaan jecel ugu horreyn inaan weydiiyo bal xirfadaha waddan ahaan aynu haysano ee ardaydeena la baraay nooca ay yihiin, hadday noqoto Havoyoco iyo hay'adaha kale bixiya iyo institutionada kale ee dowladdaba, bal xirfadaha farsamada gacanta ee dalka lagu barto inta ay yihiin, inta xoogaalka uu ka yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Jacfar. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fursaddan ayna siiyeen si aanu warbixin ula wadaagno ummaddeena Jamhuuriyadda Somaliland. Xirfadaha maanta dalkeenna ka hirgalay ama inta badan aynu bixino waddan ahaan waxaa ugu badan laydhka iyo soolarta, ama waxaan la idhahdo dabka iyo tamarta ka faa'iidaysiga tamarta qoraxda. Waxaa kaloo iyaguna jira biyogelinta. Waxaa kaloo iyaguna jira dawaarka iyo sida dharka loo tolo. Waxaa kaloo iyaduna jirta cunto karinta iyo adeega la yidhaahdo magaranaysa soo dhaweynta, cooking and hospitality wax laisku yidhaahdo. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo iyaduna dalkeena ka socota electroniga ama sida loo hagaajiyo moobilada ama ciladaha farsamada loo sameeyo. Waxaa jira journalismka ama saxaafadda, hadba qofka siduu yaqaano. Waxaa kaloo iyaduna jirta wastaadidda, waxaa jirta nijaaridda, waxaa jirta waxaa la yidhaahdo weldingka ama birta sida loo shiilo ee looga sameeyo albaabada ama shayada kale, kuraasta waxaa loo baahan yahay. Xirfadaha noocaasa inta badan ugu badan. Waxaa kaloo iyagu dhawaanahan iyaguna inagu soo biiray inaan hore samayn jirin waxaa la dhahdo gypsumta ama farsamadan gacanta ee internal decorationka ama guryaha sida loo qurxiyo gudahooda, sida kuwaasoo dad ajaanib inta badan bixin jireen. Aluminiumta iyaduna jirta oo iyaduna aynu bixina. Xirfadaha kalluumaysiga iyaguna jira oo iyaguna dadkeenu inta badan imka ay aada u bartaan, oo sida madaxda Saaxil oo kale ama Berbere oo kale. Xirfadahaasa walaal ugu badan inta imka aynu inagu weli awoodno aynu gacanta ku hayno, kuwaasaa ugu badan.
Waa tahay Kamaal, si barnaamijkan aan ugu faaqidno isla markaasina aanu ogaano balgaabka jira dhinaca farsamada gacanta iyo shaqo la'aanta dhalinyarta weli haysaa, bal waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo horta tirada faraha badan ee ajanabiga waddankeena joogay, maadaama intaasoo xirfadood aynu barano, xirfadaha ay ka shaqeeyaan ee waddanka u yimaadaan maxay yihiin?
Waa su-aal qiimaheeda le walaal. Xirfadaha inta badan ay u yimaadaan waa qaar, waa labaynu u qaybinanaa: kuwa ay dadkeenu qaban karaan oo kuwan imika aynu soo sheegnaya, iyo kuwa aanay qaban karin oo iminka muddooyinkan dambe aad yar mooda inay dadka soo barbaranayaan. Xirfadaha ina dadki ay dadkeenu qaban karaan dadkan inoo qabtaan waxaa ka mid ah iminka kuuligii bay galaan dadka ajaanibka, oo dee unskilled laborkii bay gelayaan, oo inta badan way ka jabayn, ma garanayo adigu, way galaan. Waxaa kaloo ay galaan laydhkii bay guryaha geliyaan, biyihii bay guryaha geliyaan, Inta qofkeenu qabtaba imika way qabtaan, laakiin waxaa jira qaar inaan inagu weli gaadhin oo ina dadkeenu qaban karin oo ay qabtaan, sida imika fooqyadoo kale sidoo loo hagaajiyo, waxyaabaha fooqyada lagu dhadhajiyo kale, oo imika in yaroo dadkeena ka mid a qurxinta fooqyadoo kale, qurxinta guryahoo kale, cabirada noocaasa sida loo sameeyo, meheradaha imika sidan yare casriga loo sameeyo kale, waa xirfadahan weli dadkeena aan la siin ama iskuulladeena lagu dhigan, haddii lagu dhigtana ay yar yihiin. Kuwaasaa markaa keenay inay ina soo dhex galaan. Dhinacan kalena waa kuwan iyo kuwii aynu qaban karinayna way nala qabanayaanoo oo waxyaaba imika tusaale imka dhaliisha ah waxaa ka mid ah dadkeenu inta badan waa dad aan active ahayn ama waa dad aan firfircoonayn. Qofka ajaanibka waxaa laga yaabaa 8da saacadood ee shaqada laga rabo inaanu hal mar ka dhaqaaqin, laakiin dadkeena inaga bulshadeena dhibaatada haysta waxa weeyaan shaqadiibuu 10 jeer buu cararayaa, haddana waxbuu banaanka u yar baxaya, uu socsocod badan yahay, waqtigii buu luminaya. Sidaa daraaddeed dadka waxay door bidayaan qof waqtigiisii iyo lacagtiisiiba u save gareeya oo uu ka faa'iidaysto. Taasaa keenaysa inay shaqaalaha ajaanibkii inagu soo bataan, laakiin ma dhiiri gelinayno oo taasi cudurdaar noqon mayso in dadka ajaanibka ay nagu soo bataan. Waxaa loo baahan yahay dadkeena inaynu xirfadaha keliya xirfadaha farsamada in laga dhisa maahe, life skillska in iyadana sidoo kale laga dhiso, xirfadaha nolosha ayaan u jeedaa, oo qofka in laga dhiso siduu waqtiga u maareynayo, siduu go'aamada u qaadanayo, siduu nolosha xalinta khilaafaadka siduu ka qayb qaadanayo xilliyada uu shaqaynayo. Marka xirfadaha laftooda haddii lagu kabi lahaa waxay keenaysaa inay ka kabto oo qofku noqdo qof isku filan oo magaranaysa dhammaystiran, oo sida qofka ajaanibka u shaqaynaya inuu u daalayn isna aanu u daalayn.
Kamaal, waxaa kaloon jeclayn isweydiino isla markaasina barnaamijkan bal aynu ka cabirno bal in bulshadeenu la ogaato dadka imika xirfadaha bartay iyo inta ku guda jirtaba. Imika markaan eegayno ee muwaadiniinta, weliba dhalinyarta reer Somaliland u badan, ilaa inteen ku cabiri karnaa bal ilaa maalintii imika farsamada gacanta lasoo bilaabo dugsiyadu ay ku kala horreeyeen? Dugsigiina Havoyoco kale wuxuu ka mid yahay dugsiyadii horreeyey ee xirfadda farsamada gacanta bilaabay. Tirada intee leeg baad is odhan kartaa ilaa maalintaa ilaa maanta kale dalka way u soo baxeen oo farsamo yaqaanaa, markaan cabir guud aan si guud u cabirno?
Dhowr iyo labaatankaa sane u dambeeyey imika hay'adda Havoyoco kale ay waday in ka badan 20,000 oo dhalinyaro ah ayay soo saartay, oo maanta nasiib wanaag meel kasta oo Somaliland iyo dalka dibaddiisa, dalkan jaarka nahayba ka shaqeeyo magacii Havoyoco ka sita, oo qaar xitaa dibadaha ay ka shaqeeyaan. Ninka Jarmalka oo kale wadamada ugu xirfadaha farsamada gacanta ugu muhiimsan yihiin buu ka mid yahay. Dadyow ka shaqeeya jiro halkan Havoyoco ay wax bartay. Marka guud ahaan marka laysku geeyo dadka xirfadaha Somaliland wax ka bartay ma gaadhaan 50,000, ma gaadhaan, oo aad bay u yar yihiin. Waayo berigii hore caqabad baa jirtay. Waxaa loo haystay in qofka fursadaha farsamada gacanta ka faaidaysanaya inuu yahay qof waxbarashadii ka saaqiday, qof aan waxba baran, qof drop out ah. Kaasuma iminka la moodi jiray inuu xirfadaha farsamada gacanta barto.
Waqtiyadii dambe.
Waqtiyada dambe, laakiin waxaa la ogaaday in muhiim ay tahay farsamada gacantu, oo ardaydii jaamacadaha ka soo baxay iyo kuwii dugsiyada sare ka soo baxay intuba ay iminka si fiican ay farsamadii gacanta u xiiseeyaan, oo iminka dalabkeedii iyo waxa badan wixii aanu haynay iyo dalabkii dhalinyaradii baa kala badan, oo wixiin waa project based ama wax ku salaysan mashaariic un inta badan weeyaan, oo ma jiraan. Haddii imika aanu ka dhigi lahayn dugsi gaar ahoo dadka lacag laga qaado, waxaan aaminsanayn dad badan iman lahayn. Laakiin inta badan maadaama hay'adihi mashaariicdooda ku shaqeyno, dadkiina dadka baranayaan ay dad danyara u badan yihiin, annagoo culayskii ka ilaalinayna taa mashaariicda uga faa'iideynayna ayaa keentay in dalabkiina uu bato, ardaydiina ay runtii dhiganaysa imika ay way yaryihiin. Laakiin xiisii ardaydu inay farsamo bartaan way fududahay oo way u fiican tahay. Dhinaca kale, qofkii jaamacadda dhiganayey 4ta sano ama 5ta sano jaamacadda soo dhiganayay ama 3da sanoba, waxaa ka jaanis batayba qofkii intuu dugsi sare ka baxa farsamada gacanta gelaya, kaasaa si yaro fudud shaqo u helaya. Oo inta badan ardayda sanad xirfadda barata iyo ninka 4 sano jaamacad soo baranayay, dee annaga xataa shaqogelinta way noo kala fudud yihiin. Qofka jaamacadda waxa laga yaabaa inaad hay'ad la barido, inaad shirkad la barido, inaad la barido, ma garanaysaa, ganacsigii. Laakiin qofka farsamada leh waxay ku xidhantahay isaga iyo kartidiisa iyo aqoonta uu bartay si ay u dhammaystirantay xirfaddaasi, markaaba toos buu shaqo u gelaya. Waxaa jira qaar iyagu laftooda iyagoo xirfaddii ku jiraba markaaba shaqada sii helaba oo markaaba lasii calaamadsado oo saasoo kale taasaa u fududaysa. Internshipkii oo kale labadii marka la sameynayo, fursaddii shaqa carbinta, kii jaamacadda waxa laga yaabaa in waqti ku qaadato, laakiin kii farsamadu markaaba uu gelaya. Taasina waxay sheegaysaa ahmiyadda ay farsamada gacantu leedahay. Dal ahaan waxaynu dal koraya, haddii aynu dadkeena farsamada gacanta u jihayno, waxaan qabaa horumarka dalkeenu 10ka sane soo socda inuu xawaare aada u dheer uu ku dhaqaaqi doono, oo dalkeenu meel dheer uu gaari doono, oo macnaha hore u socon doono dalkeenu.
Marka Kamaalan ka hadlayno arrintii imika aad ka dhawaajisa ahayd in ajnabiga inoo imanayaayo kale ay yaqaanaan aqoontan casriga adduunka imika la si jaan qaaday marba marka dambeysa ah in fooqii la qurxiyo, decoration fiican lagu sameeyo, si hanaan casrigana loo dhiso.
Miyaynaan odhan karnaa arrintaa waxaa iyagu doorkoodii baneeyey iminka iskuulladii oo kale ama mas-uuliyiintii dugsiyada farsamada lagu baranayey, mar haddii aanay macalimiin ajanabi oo mar walba la jaan qaadaya iskeelkii adduunku marayey aynaan haysanin, isla markaasina ardaydana ay noqotay ama dhalinyarteena ay noqdeen qaar wax ka baranaya uun dadka ajaanibka waddanka imanaya?
Wallaahi halkaa dowlad ahaan iyo hay-ad ahaanba doorkaasi wuu inaga bannaan yahay. Sababta anigu aan u aanaynayna waxa weyaan, maadaama wixii inta badan mashruuc hay-adi waddo un la sugayo, haddii dowladda iyo dadkan hay-adaha maxalligaa ka shaqeeya ay isku tashan lahaayeen oo ay tala midaysan halkaa ka qaadan lahaayeen, waxaa suuro geli lahayd, ama dugsiga farsamada dowladdaba ay dhiirigelin lahayd, waxaa suuro geli lahayd in farsamadan aynu uga baahanay dibadda in toos dadkeena loo baro oo ay toos ugu shaqo tagaan. Sababtoo imika dadkii hay-adahan imika aanu ka shaqeynaa, Havoyoco iyo waxaan farsamada gacanta bixiyo dhami, inta badan waxay sugayaan un mashaariic dibadda uga timaada. Kuwaasina waxaa laga yaabaa inta badan sida yare ugu fudud inay u dhigaan oo xirfado aan aad ba muhiimad badanba lahayn in dhalinyaradii la baro, laakiin ay ku shaqo tegi karaan. Laakiin xirfadahan kale ee dunidu ay aadka u isticmaalaysa maanta ina haysteen, ajaanibka inagu haystaan, waa door ay baneeyeen hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo dowladda lafteedu ay banaysay. Waayo hadday dowladdu dadkan tidhaahdo, "War anagu mashaariicda noocaasa noo baahnay, xirfadaha nooca noocaasa, sanadkan 2021-ka, 2022-ka Somaliland dhalinyaradeeda farsamada noocaas unbaa la barayaa," dee hay-aduhu inamay yeeleen, inamay siiyeen mashaariicda noocaasa. Dhinaca kale, inta badan hay-aduhu waxay ku andacodaan, waxaanu sameynaa waxa la dhahdo market labor survey ama suuqaanu baahida suuqaanu soo eegnaa. Inagoo taa aan odhanayn baahida suuqa ma soo eegtaan oo dee qaarkood ay baahida suuqa ka turjumayaan, laakiin waxaa laga yaabaa qaar aan ka turjumayn baahida suuqa in dadkiina la baro, hadhowna qofkii uu dabaqo oo uu waayo meeluu shaqo tago. Si aynu taa uga gudubno, markaa waxa tala ahaana dowladdu inay jihayso hay-adahan ama dugsiyadan tababarada ee farsamada gacanta, una jihayso dhinaca wanaagsan ee ah maxay dhallinyaradana u baahan yihiin si ay suuqii ula falgalaan, si dadkii ajaanibka ay uga saaraan. Waxaan aaminsanahay haddii arrimaha iminka hore dowladdu ay tallaabo dheeraada uga qaadi weydo ama ay uga howlgeli weydo ama ay istaraatiijiyad uga yeeli weydo ama qorshe uga samaysan weydo, in 10-ka sane soo socda dalkeena iyo dadka jooga, inagoo marka horeba iska yaroo 4 milyan laynagu qiyaaso, in ajaanibku ayna qarqiyaan oo meel walba hodheelka maanta aynu joogno inay gebigiisaba la wareegaan baa suuragal noqon doonta. Iminka hodheeladii baad arkaysaa, gaadiidkii baad arkaysaa, waxaad arkaysaa meheradihii baad arkaysaa kofeega laga cabayey, waxaad arkaysaa dhismihii baad arkaysaa, waxaasoo dhan ajaanib baa haysta. Marka taana dowladdu inay feejignaan dheeraada ka yeelato. Anagu haddaanu hayadii maxalliga aan nahay, Havoyoco ahaan, dee dad muwaadiniin aan naho dalkii lexejeclo kale, mar walba siyaasadaha iyo awaamiirta dowladdu ay soo jihayso dee diyaar baanu u nahay. Annaguna diyaar baanu nahay dowladdeedii inaanu taageerno oonu ka caawino wax kastoo inooga baahato, farsamo ahaan, aqoon ahaan iyo taageero kale u baahataba.
Waa tahay Kamaal. Arrinta kale iyaduna muhiimka jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa laga yaabaa in badan oo bulshada ka midii ardaydaad soo sheegtay in badan inay maanta waddanka joogaan oo wax baratay. Ma odhan karnaa ardayda tirada badan ee wax lasoo baray in badan oo ka midii kumay shaqo tegin ama shaqadii xirfadda ee looga baahnaa ama dhaqaaqii ay samayn lahayn, dadaaladii ay kaga qayb geli lahayn suuqa shaqada may doonan oo inta aqoontii barteen ba iska fadhiisteen?
Waa su-aal wanaagsan, walaal. Boqolkiiba waxaan qabaa 90 dadkii xirfadaha la baray inay ku shaqo tegeen. 10-kan soo reebay waxaan uga soo reebay sidayna faraheena u sinayn ayaanay magarasa dadkuna u sinayn. Taana weliba sababta ugu weyn baan idiin sheegaya keentay in dhalinyarada qaar intay xirfadii barteen ay iska seexdaan ama ay ku shaqo tegi waayeen. Waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa dadka inta badan marka noo yimaada, markaanu idaacadda ka xayeysiino, markaanu meelaha mikrofoonka wareejinayno dadka soo qora, waxaa laga yaabaa nin aabihii wado ama hooyadii wado ama adeerkii wado oo kula yahay waa agoon, waa sidan, jaamacaddii baa awoodi waaye, xirfadan ha lagu daro, ha ka qayb qaato, calafkiisa ha qaado, laakiin isaga ayna ka iman oon xirfadanba marka hore u baahna inuu barto, inuu laydh barto, inuu saxaafad barto, inuu barto waxyaabahan kale oo wax kale ku habboonaa, ayaa laga yaabaa qof aan rajaynaynba inuu xirfad barto in lasoo qasbo oo meeshii la keeno, kaasina uu noqdo ka hadhow seexda ama 10%-kana sheegay ee seexanaya. Waxaan arkay nin dhalinyara oo maalin igu yidhi bilaa camal baan ahay. Inta badan dhalinyaradu aad bay igu xidhantay, ila soo xidhiidhaan. Markaa maqaaxi buu inta badan fadhiistaa ninkaa dhalinyaradii. Waan wareysay oo jaamacaddaan ka baxay buu yidhi. Maxaad xirfad barataan ku? Saxaafaddaan bartay buu yidhi ninkaasi. Ninkaa dhalinyaradii ma shaqo tegin ilaa alaankaa, muu shaqo tegin aan kula hadlayo. 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor buu Havoyoco ka baxay meesheeda qaybta saxaafadda. Dhalinyaradii la filka ahayd, rag iyo dumar, markiiba shaqo way heleen, oo ka ugu yar isaga YouTube channel samaysa, ka ugu yar Facebook page buu samaystay, ka ugu badani dee TV-yadan maanta aynu ka shaqeynay ee dalkeena, TV-ga qaramada, TV-ga kuwan jira oo dhan bay ka shaqo galeen. Ninkaasaan weydiiyey, maxaad shaqo geli weyday? Wuxuu uhi, niyow, ma raba saxaafaddii, waa xaaraan buu yidhi. Marka say xaaraan u tahay? Haddaad culimada imika barnaamijka ka samaysaan ku yidhi, ma xaaraan ba?
Waa maya buu yidhi. Marka hore ee uu xirfaddan dalbanayay ayaanay rabitaankiisa ahayn oo cidunba wax laga yaabaa iska keentay oo kusoo riixday xirfaddan. Marka dhalinyarada reer Somaliland waxaan sheegayaa, xirfadu waa muhiim. Maanta adduunyadu waxay isku dhaaftay waa xirfado. Dadka xirfadaha lina way ka qiimo badan yihiin dadka kale. Marka qof kastaaba ubadkiisa, dhalinyaradiisa ha ku dhiirigeliyo ama ha fahansiiyo muhiimadda ay xirfaddu leedahay. Marka qofkii oo la riixayo, waxay yidhahdaan reer Xamarku, "Qooley qoorqabad biyo kuma cabto," ama qolada reer koonfureedku. Sidaa daraaddeed qofna waxaanu rabin qasab laguma bari karayo. Qofka dhalinyarada waxaa ka fiican in isaga ay ka timaado, la fahansiiye marka horena, dowladda iyo hay-adahan ka shaqeeya ay fahansiiyaan xirfadahani muhiimadda ay leeyihiin, ama waxa la dhahdo career counseling in loo sameeyo oo marka hore lagala soo taliyo qofku wuxuu baranay. Taa, Jacfar, haddaan kusii daro, waxaa lamid ah ardaydeena jaamacadaha gasha iyaguna ka mid ah. Secondarygii buu kasoo baxaya, waxaa laga yaaba faculty saaxiibkii uu galay ama walaashii ay gashay ama qofka horreeya galo aanu isagu markaa xiisayneyn inuu iska jeclaado, iska raaco, kadibna uu facultygaasi uu dhex fadhiisto, uu ka faa'iidaysan waayo. Hadduu doono haba kasoo qalinjabiyo, laakiin hadhow inuu ku shaqo geli kari waayo. Marka qofka waxaa wanaagsan in centers dowladdu ay samayso, in hay'aduhu ay sameeyaan, in qofka marka hore maskaxdiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu jecel yahay iyo mustaqbalka wuxuu jecel yahay in la weydiiyo oo lagu dhiirigeliyo. Marka facultygaasaad ku habboon tahay, maadadaasaa kuu fiican, sidaa u baro. Waana arrin qoys hoose inay kasoo bilaabanta la doonayo. Ilmaha yar markuu yaryahay, adduunyada kale waxay ku dhahdaan, "Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?" Suu ku odhanaya, "Dhakhtar." "Maxaad jeceshahay inaad noqoto?" "Macallin." Kadib, "Waxaan jecelay waxay waxa." Kadib taasi waxay keenaysaa in qofkaa lagu jiheeyo waxa uu jecel yahay oo mustaqbalkiisii lagu shape gareeyo, laguna qaabeeyo. Hadhowna uu dhakhtar caalamiya saa ku noqdo, hadhow ku noqdo macallin caalamiya saa ku noqdo, hadhow uu ku noqdo qof injineerahoo electric engineer ah, hadhow ku noqdo qof nooca noocaas, qof siyaasiya. Laakiin jihayn la-aantaasaa keenaysa qofku inuu wuxuu doono iska galo, hadhowna uu ku shaqo waayo.
Kamaal, waxaad sheegtay in ahmiyad gaar ay leedahay ama muhiimad gaar oo aada u sareysa ay leedahay xirfadda farsamada gacantu. Aqoon ahaana bulshadu waxay ka dheragsan tahay in qofka farsamada gacanta bartay uu ka jaanis wanaagsan dhinaca shaqaa noqoto ama dhinaca nololeede qofka kale aqoonta kale maadigaa bartay. Bal waxaad bulshada la wadaagtay barnaamijkan daawanaysaa dad ka mid a dadkii bartay, dhalinyartii baratay xirfadaha farsamada gacanta oo guuleystay, isla markaasina role model u noqon karo oo lagu dayan karo oo maanta waddankeena la jooga.
Waa runtii su-aal aad u wanaagsan. Waxaa ka mid ah runtii dhalinyaro aad u fara badan oo gobolladeena Jamhuuriyadda Somaliland joogta. Waxaynu xusi karnaa iminka nin dhalinyaro ah oo la yidhahdo Sayid Golis Energy, companyga Somaliland ugu weyn ee solarta provide gareeya ama qaybiya ayuu runtii haystaa. Ninkaasi waa mid ka mid a dhalinyaradii ay Havoyoco soo saartay. Waxa role model weeyaan iminka meel kasta oo maanta lagaga hadlayo tamarta qoraxda iyo sida looga faa'iidaysto, waa qofka qura lagu soo casuumo ee maanta la keeno. Maalin dhaweed waxaan iskugu nimid shir weyn oo hay'adda GIZ xirfaduhu ay qabanaysay. Waxaa qofkii ugu macnaha ugu wanaagsanaa marka la hadlayo habcabirka fikirka, talooyinka wax ka qabsaday, oo runtii hay'adihiibaaba xitaa kusoo dhiiranayay. Dowladda lafteedu xataa waxay iminka imtixaanada marka la sameynaya ardayda, waa qofka qura inta badan loo yeedho ee imtixaanada curriculumka sameeya. Waa qof ka mid a xataa inuu sameeyo imtixaanada ardayda toos looga qaado ayuu ga qaadaa. Ninkaasi dhalinyarada reer Somaliland buu ka mid ah. Waxaa jira iyaguna hablo iyaguna runtii ganacsiya samaystay baa jira oo iyaguna maanta dalkeena jooga, maanta gaar ahaan Hargeysa weliba aan xusi karo. Burcay joogaan, Booramay joogaan, waxay joogaan meelaha goboladeena kale joogaan. Kuwaasoo kale inta badan way tilmaaman yihiin, waa dad aada loo tixgeliyo oo kale. Dhinaca kale haddaynu eegno dadka dhalinyarada farsamooyinka bartay ama jaamacada ka bartaan ama meelo kale, inan Shaadiye la yidhahba iyaduna jirto oo inantii ugu horreysay ee baratay electric engineer ama farsamada dabka oo engineering ay ku diyaariso. Inantaasi imika ka tilmaamantahay hablaha kale. Sanadii 2019-kii mar ay Havoyoco qabanaysay barnaamijka dhalinyarada ee sanadka August 12-keeda sanad walba la qabto, maalinta caalamiga ee dhalinyarada, waxay ku jirtay dhalinyaradii ugu fiicnayd ee Somaliland xirfadaha ka hirgashay. Hay'adaha caalamiga inay runtii imika u shaqeysaa inantaasi, wayna ka tilmaaman tahay. Marka dhalinyaradu role modelski way fara badan yihiin, goboladeena iyo way joogaan magaalooyinkeena waaweyn. Waxaanan had iyo jeer kula talin iyaga laftoodu inay tusaan dhalinyarada oo ay barnaamijyo u sameeyaan oo ay TV-ga qaranka soo fadhiistaan oo wadooyinkii iyo geedi socodkii ay soo mareen dhalinyarada ay la wadaagaan.
Waa tahay, Kamaal Xasan Isaaq, anoo aad kaaga mahadnaqana fursadda barnaamijkan aad noo siisay. Waxaa jira bulshadeena bulshooyin aada noloshooda hooseyso, ay ka mid yihiin dadka barakacayaasha ee aadka u danyartaa, runtii qoysaskooduna u baahan yihiin Cid gacan qabata dadkaasoo kale oo dadka aadka u anfacayso sidaan qabo xirfadda farsamada gacanta marka la baro qayb ka mid ah oo hadhow ilmuhu ku anfici karo qoyskoodii iyo noloshiisii intaba ku dabari karo. Awood intee leeg baad imika ahayd Havoyoco ahaan oo kale, tusaale ahaan hadaynu soo qaadano, ama dugsiyada farsamada gacantu ay siiyaan ardayda ka soo baxaysa meelaha dadka jilicsan?
Aad baad walaal mahadsan tahay. 95% haddii aan idhaahdo dadka ugu badan in xirfadaha siinaa waa dadka danyarta ee barakacayaasha. Tusaale ahaan imika xaruntaydan Hargeysa waxaa imika ku jira 40 arday oo meela 20 journalism iyo 20 electronic ah iyo 35 dawaara. Ardayda 75-kaasi waxay ka yimaadeen IDP-yada ama xarumahan barakacayaasha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Boorama sidaasoo kale 40 baa ku jira. 40-kaasi waa farsamada biyaha iyo qeybtana sheegay cooking iyo hospitality ama cunto karinta iyo sida hudheelada looga shaqeeyo ama goobaha dalxiiska dadka loogu soo dhaweeyo. Dadka 40-kaasina iyaga laftooduna waxay yihiin dadka barakacayaasha. Marka xaruntan lafteedu marka horeba waxay xoogga saartaa ama hay-adahan aan mashaariicda ka qaadana amana siiya inta badan shuruuddoodaba ka mid a in dadka barakacayaasha la siiyo fursadan. Waxa marka laga reebo barnaamijyada qaar ardayda jaamacaduhu ay ka faa'iidaystaan, oo tusaale ahaan barnaamij aan la wadnay hay-adda CARE ee caalamiga ah oo levelkiisu ahaa diploma u ahaa iyo certificate oo ardayda jaamacadaha lagu barayey sida loo sameeyo wadooyinka iyo road construction program buu ahaa kaasi. Diploma ahaa barnaamij 2 sano, barnaamijyadii ugu dhaadheeraa buu ahaa Havoyoco ay fuliso. Kaasoo kale waxa uu jiray waxa uu lahaa, ma garanaysaa, uu ka duwanaayo dadka ardayda jaamacadoo kale xoogga la saaray ama dadka aqoonta leh. Hal qodob un baan kusii daraya qodobadii aad walaal weydiisay. Aad baad mahadsan tahay. Meelaha ay xirfadeen maanta ka dhaqaaqi lahayn waxaa ka mid ah levelada ugu badan. Baasha way kala duwan tahay leveladan ama heerarka kala duwan ee farsamada gacantu ay ku baxaan. Waxa weeyaan level 1 iyo level 2 baa ugu badan inay bixisa hay'addan Havoyoco. Level 3-gii baad yar moodaa imika inuu markaa ayna soo geliyo. Marka meelaha ay dhalinyaradeennu kala jaan qaadi laayihiin dunida casriga ama hay'adaha dadkan caalamka ee inoo imanaya waxaa ka mid a maadaama leveladan aynu siinaynaa ay hooseeyaan laftoodu, waa caqabadina haysata. Marka haddaynu leveladaa sii kordhin lahayn oo ilaa heer jaamacadeed aynu dugsi jaamacadeed oo TVET-ka ama jaamacadaheenan dhisan lagu dari lahaa curriculumka inay sameeyaan ardayda. Tusaale ahaan imika dugsigan farsamada gacanta ee Hargeysa ama ka Burco ama kan Berbera imika isagana la bilaabay, ardaydaasi markay secondary ka soo baxaan, haddii jaamacadeen in laga sameeyo fakallo iyaguna sidaas oo kalea, waxay fududeyn lahayd in dad aynu helo xirfadale oo advanced ah oo heerkoodu sarreeyo oo dadkan caalamka inoo imanaya la jaan qaada, oo kula jaan qaada aqoontii, maxaa tayadii iyo heerkii ay dadkani soo gaadheenba. Waayo inanka sanad dhiganayay ama level 2 jooga iyo ninka ku sita master degree technical vocational skills training program ama TVET-kiya ama farsamadii gacanta, dee lama jaan qaadi karo qofka ajaanibka. Taana waa dowladda waxaanu soo jeedinaynaa inay jaamacadaha ku darto oo curriculumka ku darto ama syllabuskan jaamacadaha lagu daro, in fakalada jaamacadaha lagu daro, ama kuwa privateka ha noqdaan ama kuwa public ha noqdaan. Jaamacadda Hargeysa oo kale imika in lagu tijaabiyo, jaamacadda Burco in lagu tijaabiyo, jaamacadeena kale markaa privateka loo soo daadajiyo, sidaana qofku uu ku helo heer jaamacadeed oo uu kaga bixi karo degree, master, ilaa uu dunida kale uu doonan karo PhD.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsanyay Kamaal Xasan Saaq oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco oo ka mid ah hay-adaha wadaniga ee ka shaqeeya dhinaca xirfadaha gacanta, oo barnaamijkan aanu wax kaga weydiinay bal ahamiyadda farsamada gacantu ay leedahay iyo gaabka bannaan ee ah in weli dalka ay taallo baahi dhinaca farsamada gacanta, iyadoo sida aad la socotaan daawadayaal farsamo yaqaanada farsamada gacanta ku shaqeysta ajanabiga ay yihiin qaar aada u tiro badan, islamarkaasna maalin walba dalka imanaya, in badan oo ka mid a shaqadii farsamada gacantana gacanta ku haya. Waxaa barnaamijyo kale oon ku falanqeyn doono arrimaha farsamada gacanta si gaabkaasi loo buuxin lahaan kusoo qaadan doona barnaamijyada waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeeniina toddobaadkan daawada intaasaan kusoo gabagabeynaa. Habeentii isku dubaridka waa Marwaan Sulub iyo anigoo Jacfar, dhammaantiin ku dhaafnaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kamaal, aad iyo aad baad mahadsantay mar kale.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Jacfar.